Kulanti wacan daawada mar kale. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya oo maalintii lixaad gebagebe ay u marayso oo yeeshay weji kale. Wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Iiraan oo booqasho iska soo horjeeda ku maraya Bariga Dhexe, kuwa oo kala taageeraya Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in taageero militari oo dheeraad ah Maraykanku Israa'iil uu soo gaarsiiyey, mid kalena hawada ay ku soo jirto, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee booqashada ku maraya Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Lubnaan, Ciraaq iyo Suuriya, isna uu sheegay uu caalamul islaam ka codsanayo in loo gurmado Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay duqeyn deg deg ah ka fuliyey garoonka diyaaradaha Siiriya ee caasimadda Dimashq, halkaasoo ay sheegeen in saanad militari Iiraan ay kusoo daldalayso. Madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad oo isna caalamul islaam ka codsaday in Falastiin la taageero. Guud ahaan dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer bariga iyo caalamul islaam oo ku tartamaya taageerada Falastiin iyo Israa'iil, inkastoo wadamada caalamul islaam aada mooddo in ay hurdaan. Wararkii ugu dambeeya dagaalka la xiriira ciidanka Falastiiniyiinta ee weli kasii dagaalamaya gudaha Israel, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay gantaalo kor u dhaafaya 50 ku garaacaya caasimadda Tel Aviv, iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasim oo la filaya in saacadaha soo socda uu kulan la qaato wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee booqashada ku jooga. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeenoo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tale iyo tusaaleana inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiga. Mahadsanid. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasim ayaa lagu wadaa inuu la kulmo boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken si looga wada hadlo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya. Bayaan uu soo saaray Xuseen Al Sheekh oo ah xogayaha guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin ayaa sheegay in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu la kulmi doono maanta oo Khamiisa Boqor Cabdalaha Labaad si uu ugala xaajoodo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, xasuuqa Israa'iiliyiintu ay Falastiiniyiinta ku hayso. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Cabbaas uu la kulmayo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken Jimcada berrito ah, ka oo booqasho ku jooga Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo Israa'iil taageero u muujinaya ayaana waxa uu sheegay in Israa'iil uu soo gaaray oo halkaasi ku sugan yahay isagoo ah nin Juush ah oo aan ahayn wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Xilli ay shir jaraa'id wada qabanayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee xasuuqa ku wada shacabka Falastiiniyiinta, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka halkaa ka sheegay in taageero militari oo dheeraad ah ay qadka ku soo jirto, halka kuwo kale oo saanad ciidan ana hore loo soo gaarsiiyey. Madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee ku sugan Israa'iil ayaana waxa ay digniin u direen maamulka Iiraan, kuwa oo kaga digay in ay taageero militari ay siiso Falastiiniyiinta ama ay si foolka fool ah uga qayb qaadato dagaalka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in uu Bariga Dhexe ku sugan yahay oo uu dalka Lubnaan isla maanta oo Khamiisa uu booqanayo. Sidoo kale booqasho uu ku marayo dalalka Ciraaq iyo Suuriya, ka oo caalamul islaam ka codsanaya taageero la siiyo Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Suuriya ayaa waxa ay tebinaysay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhabaha dayuuraduhu ay ku cararaan ee garoonka Dimashq, halkaasoo loo sababiyey in saanad militari ay ka degaysay saacadihii lasoo dhaafay oo diyaaradaha xamuulka militariga qaada ee Iiraan ay halkaasi ka degayeen si Falastiiniyiinta loo gaarsiiyo. Bariga Dhexe dagaalka ka socda maalintii lixaad ee u dhexeeya Falastiinta xaqudirirka iyo Israa'iisha taageerada ka helaysa Maraykanka ayaana waxa uu weji kala yeeshay. Wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Israa'iil ayaana booqasho iska soo horjeeda oo midba midka kale uu ku taageerayo dhinaca kale ka socda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha mintidka Israel ee xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta ayaana waxa uga mahad celiyey booqashadiisa wasiirka arrimaha dibadda. Waad ku mahadsan tahay booqashada muhiimka ee halkan maanta aad nagula taagan tahay. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne Biden in wasiirkaaga arrimaha dibadda uuna soo gaaro iyo saanada ciidan, ayuu ku yidhi shir jaraa'id uu qabanayay isaga oo garab taagan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israel. Tan iyo markii dagaalku bilowday waxaa militariga Israel ee marinka Gaza ay ka burburiyeen in ka badan 22,000 oo guri, 40 iskuul, 10 isbitaal, masaajid iyo kiniisado, waxaana ay ku eedeeyeen in halkaasi ay gabaad ka dhiganayeen ciidanka Xamaas. Dhanka kale, Xamaas ayaa bayaan nooca ka duwan soo saartay, kuwa oo eedeynta loo jeediyey oo ah in carruurta ay dilayaan iska fogeeyey, waxaana muuqaalo baraha bulshada ay ku baahiyeen ay muujinayeen ururka Xamaas oo sii daynaya hooyo Israa'iili ah iyo labadeeda canug.
Khasaaraha labada dhinac oo kor usii kacaya. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxay sheegtay in 3297 qof ka badan ay ku dhaawacmeen oo 581 qof ay xaalad halis ah ku jiraan, halka dhimashada Israel dhankeeda ay kor u dhaaftay 1300 oo qof. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna 1200 kor u dhaafay dhimashadooda, waxaana dhaawacooda uu kor u dhaafay 5290 qof. Si kastaba haatee, warar iskhilaafsan ayaa khasaaraha kusoo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa ayna wax isbedeli karaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka codsaday wadamada CIS oo Ruushka uu hogaamiye ee dhaqaalaha ku horumaray ama isbahaysiga dhaqaalaha Ruushka uu hogaamiyo in ay ka qayb qaataan sidii lagu joojin lahaa colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin, waxaana uu sheegay in Ruushka uu taageerayo wadahadal diblomaasiyadeed oo nabadeed oo lagu helayo laba dowladood oo darisa oo wada dhaca Bariga Dhexe. Goor sii horreysay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qaaradda Aasiya booqasho ku maraya dalka Kazakhstan kuna sii jeeda dalka Shiinaha ayaa waxa uu ku eedeeyey dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil iyo Maraykanka, kuwa uu sheegay in ay siyaasadda xumada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay mas-uul ka yihiin. Maraykanku waxa uu Bariga Dhexe u soo diray ciidamo. Maraakiibta dagaalka Maraykanka ee dayuuradaha xambaara ma cabsi geli karaan shacabka Lubnaan iyo Xisbullah, ayuu ku yidhi. Biden waa inuu ogaadaa inay jiraan dad aan cabsan, ayaa hadalka madaxweyne Putin ka mid ahayd. Israa'iil ayaa dalalka reer galbeedka taageero ka rajaynaysa, ilaa iyo iminkana waxaa taageero soo gaarsiiya aan badnayn Maraykanka, kuwa oo xaaladda qiimeynaya Israelna ay ku hor kuftay caalamka, maadaama dalalka reer galbeedku ay u muuqdaan inaysan awoodin dagaal saddexaad oo ay galaan. Dalalka reer galbeedka ayaana labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalaha iyo saanada militariga ku bixiyey midka Ukraine iyo midka Nagorno Karabakh. Hadda furintan saddexaad ee Israa'iil waxay u muuqataa in ay dayici doonaan oo aysan sidii Israel ay u baahnayd ama ay ka rajaynaysay aysan uga soo bixi karin. Israa'iil oo dareemaysa taageerad la-aanta dalalka reer galbeedka ayaana madaxweynaha ayaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wajahaya dagaalka kaga imaanaya dhanka Falastiiniyiinta ciidankiisuna ay la daalaadhaxayaan, waxa uu kaga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda booqashada uu ku tegey. Inkastoo caalamul islaam ay hurdaan, haddana waxaa jira waanwaan dalalka caalamul islaam sida Qatar, Masar iyo Turkigu ay horboodayaan oo lagu doonayo in xiisadda lagu damiyo, kuwa oo wadahadal kula jira sidii loo soo sii dayn lahaa in ka badan 160 ka mid a Israa'iiliyiinta Xamaas ay gacanta ku hayso. Haddana ciidanka Xamaas ayaa u babac dhigaya xuduudda Israa'iil, kuwa oo ka dagaalamaya maalintii lixaad gudaha Israa'iil. Dhanka kale, maalintii labaad waxaa socda shirka wasiirada difaaca xogayaha isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, waxaana ka qaybgelaya wasiirka difaaca Israa'iil, waxaana uu uga warbixiyey in taageero militari uu siiyo iyo howlgalku halka uu socdo. Inkastoo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO taageero diblomaasiyadeed ay u muujiyeen Israa'iil, haddana kooxaha ka faallooda siyaasaddu waxay sheegayaan in NATO aysan ka bixi karin taageero militari oo ay Israa'iil siiso, maadaama sanad iyo 8kii bilood ee lasoo dhaafay ay la daalaadhacaysay taageerada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sidoo kale ka qayb galay shirkaas, waxauna ka codsaday in Israa'iil iyo sidoo kale Ukraine taageero isku mid ah la siiyo oo dalalka reer galbeedku aysan kaga dhaqaaqin Ukraine meel cidla ah. Volodymyr Zelensky oo khudbad ka jeedinayay shirka wasiirada difaaca ee NATO ayaana waxa uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ka socda Ruushka uu mas-uul ka yahay. Wasiirka caafimaadka Israa'iil Moshe Arbel ayaana goor dambe oo Arbacadii sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu amray in la joojiyo daaweynta maleeshiyaadka Xamaas iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ee kusoo dhaawac marinka Gaza, waxaana lagu amray in isbitaalaadka Israel aan lagu daweyn karin dad kusoo dhaawacmay marinka Gaza, waxaana marinka Gaza ka go'doonsan daawada, korontada, biyaha, ka oo maalintii lixaad ay ku socdaan duqeymaha Israel. Inkastoo caalamul islaam dushan ay ka daawanayaan, haddana Masar ayaa codsanaysa in gargaar bini-aadanimo loo ogolaado in ay gaarsiiso. Inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan kulankoodii ugu horreeyey qadka taleefanka ay ku yeesheen tan iyo markii dagaalkuu bilowday isku waafaqeen in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo, Maxamed bin Salmaan ayaa dharbaaxo kulul wejiga kaga dhuftay Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo sheegay in Maxamed bin Salmaan uu joojiyey wadahadalkii qarsoodiga ahaa oo Sacuudi Carabiya la filayay inay ku saxiixdo heshiiska caadiyeynta ee Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, ka oo Maraykanku uu garwadeen ka ahaa.
Waana waxyaabaha dib u dhigaya kaalmada tooska ee degdega ee Maraykanka. Inkastoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ciidamo Maraykanka ka socda howlgalka ay qayb ka yihiin, haddana Madaxweyne Biden ayaa u digaya Iiraan, waxaana uu sheegay in laba markab Bariga Dhexe u diray, saanad ciidana uu soo gaarsiiyey, taasoo qaarkood laga soo qaaday saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan. Kooxaha ka faallooda siyaasadda iyo amniga waxay sheegayaan in militariga Israel duqeynta ay ka fuliyeen gudaha Suuriya ay ku doonayaan in dagaalku uu ballaarto si taageero militari oo reer galbeed ah ugu soo biiraan, waxaana duqeynta lala bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya. Madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ayaana caalamka ka codsanaya in ay Falastiin taageeraan. Israa'iil ayaanan taageero ay filaysa mid ka duwan ka heshay oo ka niyad jabtay dalalka reer galbeedka, inkasta oo khubarada amnigu ay sheegayaan in Israel ay ku fashilantay dagaalka oo ay la kulantay dharbaaxa sirdoon iyo mid military oo maalintii saddexaad kooxda Xamaas, maalintii lixaad kooxda Xamaas ay kasii dagaalamayso gudaha Israel, taasoo saacadihii lasoo dhaafay gantaale lagu weerarayay garoonka David Ben Gurion, caasimadda Tel Aviv, Jerusalem, Ashkelon iyo deegaano kale oo muhiima. Haddana Israa'iil ayaa isku dayda in dagaalka weji kale ay u yeesho si ay taageero u hesho, taasoo duqeyn ka fulisay gudaha Lubnaan iyo Suuriya.